الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا حكما وعلما. May ka balansanaynan geeka ini arkaanu tajwiid ini wal ku tilmaagna lamada maalmood oo is roognan. May kala go'aaminay muqadimatu Ibnu Jazari ini muqadimadii yar iyo baabu makhaarij alxuruuf iyo sifaadka ini daraasaynaan. Kulley waa wal xifdiyaan maleeyay korbal ku dhugunsada kormaa nan kitaab haysadoona waa kitaab shayba haysada. Intii un muqadimada galna, sheekha oo naadimka muqadimada tarjumo yar yaa marka insha Allah wal yar ku bilaaban. May walahiin barakatul cilmi kuma dataa ini sheekh taariikhtiis wal ku sheega. Ibnu Jazari may ahayn alxaafid almuqri shaykhu aliqraa'i fi zamanihi yahay شمس الدين أبو الخير محمد بن محمد بن علي بن يوسف الدمشقي الشافعي المعروف بابن الجزري. Magaashii kaasu macal kunyadiisa waa Abulkhayra. May larahi kaana abuuhu taajiran, sheekh awshay ma haayihin lan taajira. Faxaja sanata 750 و700, 750 markii hayti yaa xaji awshay hijriga. Wa shariba min maa'i Zamzam biniyati waladin caalimin, ini Ilaahay siiyo ka ersaaga ila maa'u Zamzam mahay lima shuriba wal alwalilan dham obad caafimaad an dhanta Ilaahay aad weydiisa niyeysata Ilaahay kii caafiya awlaad xoolo badan oo barakaysan ini Ilaahay ka sii. Marka maa'u Zamzama dhamiya lari awshay sheekh si Ilaahay in sii walad caalim ah. Fawulida lahu ibnuhu Muxammadu, Muxamed ibnu Jazari awshay madi xaj ka seedi usa niyeysiday biyo maa'u Zamzam dhami si Ilaahay ini siiyo walad caalim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sii niyadiisa Ilaahay an weeli. Marka sheekha Muxamed bnu Muxamed ibni Caliy bni Yuusuf Aljazari Alshaafici Addimashqiy, sheekh may laraheen nasha'a bidimashqa, magaalada Dimashq ya ka barbaari. Faxafida alqur'aana, qur'aanka xifdi, waakmalahu wa huwa bnu 13 caaman, usoo 13 jar ya qur'aanka dhammaystiray xifdi. Wasallaa bihi, yani dadkana salaad taraawiix iyo yaktuji wahuwa ibnu 14, soo ay 14 sano jar. Wa afrada alqiraa'aat, qiraa'aadkana ifraada ka akhri, yani ifraadka meel laraayihiin qiraa'atu Caasim madkoo sheekhka dul akhrido, Abi Camr, Naafic, Xamza ibnu Caamir, haakada ifraada lera. Jamacna mayba waa usiin todobada ama tumankaba hal mar aad akhriya ama tumanka ada fard fard aadan akhriya. Qiraa'aadka ifraadka akhri. Cumrishayna ma jarayhin 15 sana, 15 sana. Sheekh si un xaaladan unata mahaynaan male 15 jar adigeeka milkiyaaba inuusa canjeeradii waata ero boor maylinku dhamaayo ero ya. Marka culmo badanaa sheekha dul akhri.
May la sheegay ini dhowr jeer uus xaji Masar, inius aaday dhowr jeer rixlaad oo yaltaqi bila'immati alquraa, meelo badan uusan bahay safaray, hataa maa waraa naxl nahr iniusan bahay, dad culum badan qur-aanka ku dul akhriyay, safarshii badanaay. Markii oo qiraa'aadkii cilmigii baradin mafadheena safar caadi mahahi qiraa'aadka si meelaal meel linka baahanya an baha jira ma sheekh hataa hal meel toos man fadheeda janalen. Kutubtii us alifi eedan badayin fi culuumi alxadiid wal sheega qur-aanka qiraa'aadka. May kumad ahaa kitaabka leerow Annashr fi alqiraa'aat alcashr, kitaab Annashr fi alqiraa'aat alcashr leerow oo sheekh ley oo madidamba nadmi inbedelay Tayyibatu Nashr. May kale kumad ahaa mu'alafaad sheeyihe Gaayat Nihaaya fi Tabaqaati alquraa ya kumada. May kale kumad ahaa muqadimada hadda una galanta ka hayno oo Muqadimatu Jazari almuqadima. May kale kumad ahaa Addura Almudiya fi Qiraa'aati Ala'immati Althalathati Almardiya, sabcada Imaam Shaatibi madii goona usan alifi usiina kitaab yaroo lero oo nadmi Addura sideeda ka dhammaystiray. May kale kumad ahaa muqadimada hadda una galanta ka hayna Tamhiid fi Cilmi Tajwiida kumada. Sheekh may la kore may hay mujadid hada alfan waqti sheeyahay. Marka taariikhtiisa intaasaan ka gaabsadaan. Sheekh marka ma erayihi yaquulu raaji cafwi rabbin saamicin Muxamed bnu Ljazariyi Shaafici. Yaquulu raaji cafwin, yani isku qabo intaas mudaaf mudaaf ilayhi la. Yaquulu raaji cafwi rabbin, rabba dhaafataanshay kii rajeeyay may eray ama may ero doone. Haddii tadmiin la dhexgeliyo oo bimacnaa qaala laka dhika, qaala raaji cafwi rabbin la er, bimacnaa maadi laka dhika nagadaas baab listicaara ini la er. Yaquulu raaji cafwi rabbin, rabba dhaafitaanjay kii rajeeyay ma ero doone, rabbahaasoo saamicin dheegow aqwaal cibaad addoomishay dheegow. Muxammadun may eray, Muxammadu bnu Ljazariy. Ibnu iyo haddii kulmaan iyo isin kala hamsadaas hamsatu wasli mal akhriya wala isku qabada. Muxammadu bnu Ljazari Soomaali, laakiin binu binu yeeraan hobad ka bilaawdaas ibnu isku dheh waa caadi saas bakii filan, laakiin hobad hariiriyaas Muxammad bnu Ljazari, Muxammad bnu Muxammadin kaaka saas ma eri sheekh walow is eri. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, ilaahay yaa mahadle. Jamiicu lmaxaamid lahu, ilahay usiisku le subxaanah. Wasala allahu calaa nabiyihi ومصطفاه، يعني وصلى الله على نبيه. الصلاة من الله رحمة، هذه ملائكة جاب كوتن استغفار. مركا وصلى الله على نبينا، صلوا أف صومالك فسرون صلى الله على نبيه، نبشي إلهي نبشي هنهريسوي، يعني ما دام الصلاة من الله رحمة، صلى الله على نبيه iyo ومصطفاه وعلى مصطفاه، doorshay kii usu dooradii لأنه Maxamed عليه الصلاة والسلام إلهي dooradii. Quraysh xadiidkii oo ahay si hanwadi mustafaani min Kinaana si la hanwadi ilaa Quraysh, Ilaahay dooraday. Muxammadin inaha ee magaashii وآله وعلى آله، وصلى الله على آله، كل ما يكعد فينا على نبيه Wa saxbihi, asxaabtiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asaxaabiyu man waa fi baabi mustalax xadiid yaa lan allanki Nabi Maxamed la saaxibay, aragay ee la noolaadi, laakiin lan Nabi Maxamed aan aragna laazim suxbada miilkoyaas. Wa muqri'i lqur'aani, qur'aanka axadkii dad akhriisiyaay inahay Muxamed nabiga calayhi salatu salaam kuwada muqri'i lqur'aani, ilaan qur'aanka Jibriil, Nabi Maxamed Jibriila maalan ahay, nabiga calayhi salatu salaam mucallim hadihi lumma, saxaabadii mucallim ahay, saxaabadiina taabiciintii mucallimiin ahay. Ilan haakada ilaa qiyaam saaca cilmiga saasa ka socda, wal qaadade, wal isku dhaxle macnaha. Wa muqri'i alqur'aani maca muxibihi, muxibi alqur'aani, iyadoo lalaqaw lanka qur'aanka jeeli, yani salligii nabiga calayhi salatu salaam iyo aalshay iyo asxaabada iyo may sheekh kasii daray maca muxibihi alladii yuxibu alqur'aan usiin Ilaahay naxariis. Wasala allahu calaa muxibi alqur'aani. Wabacdu, bacdu ma dukira oo xamdala sallaga ka bacdi, ina haadihi tan muqadimatun, yani muqadima haddii la dhihi muqadama, inkastoo yarta eraaya muqadima tii hormariyaasi, yani tuqadimu alladii yashtagilu biha cala aqraanihi, nankii barado xifdiyo dadka oo da'da la'ah iyo ku hormariyaas, yani tuqadimuhu muqadama hoble eroon la hormariyey maqsuudka ka hor intii lan galna baabu makhaarij xuruuf, sifaat iyo alwaqf walibtidaa iyo axkaam nuun saakina, tacriif tajwiid, intii lan galna iyaa la hormari hordhacu muqadima salare hordhacu intii lan deerna, yani alxamdulilah qofka ero muqadima taasa lankase. Marka muqadimatun muqadamatun fiima alladigi calaa qaari'ihi, qaari'i alqur'aani, lanka qur'aanka akhriyawba ka waajibow an yaclama inuusa barad fiima maad isu mawsuulka dhig ama bimacnaa shay ka dhig silatul mawsuul haddii un isu mawsuulka dhigna maa calaa jaaru majruurkaas khabara hormarya ka weelan an yaclama anta wamaa dakhalat calayha fi ta'wiili masdarin mubtada mu'akhara ka dhigaan meeraan cilmuhu kaa'inun calaa qaari'i alqur'aani, yani fii ma alladigi an yaclama ay cilmuhu barashadiisba calaa qaari'i alqur'aaniba waajibka imaana oo fadaas ficilka alcaadi hangadiroy jaar majruurkaas waa isku tacluujiya maynagadaas faacilka an yaclama faacil ficil shay raadiyaan meeraane fiima alladigi yajibu an yaclama ay cilmuhu barashadiisba, yani cilmu insaanka inuusu barado calaa qaari'i alqur'aani ka waajibo shay inius la barado waajib ay qaari qur'aanka waajibka ah muqadimadan walaa ku hadalaasan taasu. Marka waajib sinaaci oo waajibka maalan faacil ini la godo, ini mafcuul bihi la kordhowo, shaygan ini salwaal waajib sinaaciya leedahay kelmo oo tafciiladii ay mase wasinsha ini lan halayna sidiis la kashaan waajib, yani ahlu fannigaasa madaas waajibka waa ladan waajib sanaaciya leedahay oo la suubiyo. Id waqtiyana waajibka ata masmaa id cillada ma ataa waajibun waajibun tan aad argaas haddii un aran mubtada ism faacil yacmalu camala ficli yarfacu alfaacil والفاعل سد مسد الخبر ونرن اسم فاعل كوكل هدي هرمر قائم زيد لير زيد بيرانه فاعل سد مسد الخبر سد مسد الخبر هدين واجب مبتدا كوارن Faacil qaade booskii khabarka usi gale. Marka sadda masad alkhabar waajibun mubtada ka dhig faacil aw faacil shay markuu an yaclamuuda dambe waajibun an yaclamuu ay cilmuhum calayhim. Hadda markuu calayhim cala alquraa, yani calayhim maybwa khalqiga hoobayo ini akhriyaan qur'aan lanki iska qur'aan ini akhriba gala may waajib ka ahaa inius wal axkaamta sheekhnin sheegadoon inuus baran. Idan marka id cilla sababta may weeli oo fiima calaa qaari an yaclamad maata waajibun an yaclamuu muslimiinta isku dheh waaw ljamaaca may waajib ka ahaa waajibkaasu weli muxatamun la adkaa, yani muxatamay waa tawkiid layu xatmi iyo wujuub iyo isku mid layu. Qabla shuruuci intii us ungudugalna fi lqiraa'ati awalan marka hore qofku intiisu walan akhrin iniisu barad makhaarij alxuruuf, sifaat alxuruuf, axkaam nuun saakina muhim laabudda. Marka waa sheekh may leeyahay waa waajib. Gadaalna may ka ardan walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun man lam yusaxix alqur'aana fahuwa aathimun man lam yujawid alqur'aana fahuwa aathimun. Idan marka id cillaha waajibun calayhim cala alkhalqi isku dheh cala almuslimiin ama cala kulli man yuriidu an yaqra'a alqur'aan lan allankii fado qur'aan akhriyawba fada waajib waaye waajibkaasoo muxatamun la adkaayay weli waajib lasii tawkiidiyey waajibnimadiis an yaclamuu inay baradaan qabla shuruuci gudagal ka hor fi lqiraa'ati awalan, yani marka hore inay qiraa'adiyo walba akhriyo ongal iniyo axkaam baradaan muqadimadan walaya ku hadalaasiyo. Marka an yaclamuu mafcuulsha makhaarij alxuruufi, yani waxyaabaha oo الذي يجب على المسلمين أن يتعلموه ألا وهو مخارج الحروف والصفات إيو مواقف تي رسمي مقطوع موصولي سيدا شيخ إلا أنت ما يكون أوف سيدا شيخ ولا كتابك أيون هذا لهاي كتابك ولا أيون هذا لهاي أبواب تسكو هذا لهاي si in badan yihiin anta ka sheegay oo eed muhiimna haayeen. Marka id waajibun calayhim waajibkaasoo muxatamun an yaclamuu makhaarija alxuruufi xuruufta meelaha kubahaas inay ogaadan wasifaati sifaadkana inay ogaadan xaraf walba si tilmaanga ley xaraf neefle jar koo neefan lahayna jar xaraf ko adaga jar koo adkaana jar xaraf oo la wiinaya jar mufaqam koo la yaraaya jar. Marka inay baradaan limaada inay baradaan marka makhaarij alxuruuf sifaatkaas may sababe liyantiquu si inka dhawaaqan biafsaxi allugaati luqooyinka ta anka fasiixna badan waa luga alcarabiya. Idan qur-aanka nazala bilcarabiyati qur-aankana maxaa ka degi luga alcarabiya. Idan marka makhaarij alxuruuf hataa culumada ma eraana lanka hoba khatiib ay meel erahi inuusan makhaarij alxuruuf saxa kor qofkal khatiibnimadiisa wala kuma ila mal fahmaa wala is akhriya lama fahmaan makhaarij alxuruuf. Marka muhiim baabkaas maadaama muhiim nagati qur-aanka min baabi awlaa qur-aanka inay makhaarijtiisa la saxa xuruufta sifaadkana la ilaali waa min baabi awlaa iniyo baradaan. Marka an yaclamuu makhaarij alxuruufi waasifaati liyantiquu aw liyalfiduu isku macno si inka dhawaaqan biafsaxi lugaati luqooyinka taanka fasiixin badan xaala kownihim markii ayn muxariri tajwiidi tajwiidka xaani xaqiijiyo muxaqiqi tajwiidi. Tajwiidka xaani xaqiiqiyo muxarir bimaanaa muxaqiq taxriir shayga oo la xaqiijiyo leedahay muxaqiqi tajwiidi iyo walmawaaqifi muxaqiqi almawaaqif alwaqf walibtidaa yani qur-aanka tajwiidka May leedahay alwaqf walibtidaa, laabudda inay waqaf iyo ibtidaa meelaad ku bilaabasa iyo waqafka inay la ilaaliyo, waxyaabaha waajibaha ku mid yihiin. Ilan hooba lanka meelo caadi haa isku ku bilaawad meel kiyaaba macno khatar ini meelaha ku baha, meel munaasib ahayn hooba isu surum ini macno khatar ah baha. Culimadu tusaalahaan may sheegaan oo kale waqafka oo kale, qofka haddii is ero faman tabicanii fainahu minii waman casaanii, hooba surunta macnaha bahe, macnagaasna laa yaliiqu. Faman tabicanii fainahu minii waman casaanii, maynagadaas faman tabicanii fainahu minii. Nabiyullahi Ibraahim ilaahu lanki eraha fainahu minii, ani oo mid ey, waman casaanii hobada surunta may baase, waman casaanii fainahu minii yaa bahaas. Idan marka alwaqfu laabudda meel kasta musulu ma korto ya. Faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Idan alwaqfu walibtidaa laabudda. Culimadu may baa eraayana ijaaza hataa ahal magnagada qofka intii alwaqfu walibtidaa macnaha qur-aanka kiirinyi taasna alwaqfu walibtidaa ilaa us qofka meel ku saar hata ijaazana ma ila laa yata'ahal lian yujiiza. وما الذي رسم محرري أي محققي، ما الذي رسم، رسم أم رسم لقري في المصاحف، مصاحف عثمانية لقري قرآن قابكسن قرني ملكيا ميلها قال إن عربي أهان خلاف. الذي رسم في المصاحف مهم يسين إن قف أقال أو من كل مقطوع وموصول كلا شلقوي إيو كلا هريري oo biha fiiha kutubtaas latiyo ahaaday. Yani ma jirta kelima hoobada rasmigeeda adan ogaan lakayaaba kelimadun kusurun hoob laka era ini ada qaladan kusurunta kelimada hooba hariirta sidii aan hariirtaan kusurumaas baab sheena doona sheekha wacrif limaqtuucin wa mawsuulin gadaala ku sheena doona. Mathalan ألا مع ملجأ مع إله وتعبدوا ياسين ثاني هودا لا يشركنا تشرك يدخلن تعلو على يرتم. Hadhow kelimadaas hooba mawsuulad xayثu maa oo kale kinkoydan tii hariirsan hooba kasurun kar xayth maksurun ma korto ini aad israacsiido nagadaas. Idan marka muhim wa mawsuulin biha wa taa'i untha muxaqiqi taa'i untha maya min kulli maqtuucin wa mawsuulin biha fiiha fi lkutubi iyo wa taa'i wa min taa'i untha ta'dii oo bilaanta ta'dhida ta'daasoo lam takun ahaaneed tuktabu toolo qoro bihaa'in shadro hore oo haa ka jarta bihaa bes waay ba iyo haa waay, laakiin bihaada dambe bihaa'in yalla ka wada ta oo ma jirta haa u marbuuta ta gaab haangnanin qorn inaad ogaato naftiya ilaan hadhow madaad ku surumaasa hooba ta dheeran qorantii ta gaaban qoranta qaabalan shal surume. Mathalan xutamah hoobaad ku surumaasa ta'wamaha inaad ha an bedelo nagadaas ha caadi an bedel. Haddii ta dheer atan sida raxma waraxmatullaahi oo kale meelkaa ini ka surun kara lafdu jalaala dhatiyo surun kara waraxmat azukhrufi bitazabara nicmah oo kale ini kelmad ka surun kara ikhtibaar oo kale kara meelo ka surun kara wayka mawsuulkii oo kale maqtuuci meelkaa ini wayk laka surum mise wayka anna mise way laka surum. Idan marka sida mima oo kale oo shal goonta min ima shal goonta kasurun la kaari inaad ogaato rasmiga macnaa mawsuul miya mise maqtuuc inaad shakil lama kelima shal naqdaan shal reebta. Marka wataay untha lam takun tuktab yaan qaabkaasu muxarrir tajwiidi. Marka muxaqiqi tajwiidi waqfiga in la ilaaliyo muhiim. Sheekh kitaab gadaala ma era doonee wabacda tajwiidika lilxuruufi laa budda min macrifati alwuquufi walibtidaa. Markaasaa alwaqf xasan, waqf kaafi, waqf qabiix. Marka Meelo qaar hobad surunta melka yaabayni, laakiin aayad aakhirshe macno kan kal kiirnaata ay kiirnaanay walka surumele. Limaada? Sunna wataas alwaqfu cala alaaya sunna. Kutubta qaar laga yaaba ini laa oo kala saaran, laakiin mushkilo ma leh. Maywali sunna muttabac wataas ini Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam may akhri jiray Qur'aanka aaya aaya. Marka cinda alwasli madi wal ikhtibaar oo kale surun kelmadu laka er intaasoo ini la ogaado. Sheekh marka maqtuuc iyo mawsuul ku hadala doon kitaabka intii tabartiisata taa untha baabu ku hadala doon. Wama alladii rusima waa usin cilmu rasmi ni naftiis mayba waa calaaqi ley cilmiga ilan Qur'aanka musiiba ma iyaha baxrun laa saaxila lahu. Culuum jamiic alculuum dhan mayba waa Qur'aanka lay nasab sheegadaas. Marka muxarir litajwiidi walmawaaqifi saasu min kulli maqtuucin wa mawsuulin wa taa'i untha. Waqtiga aadanka waldeeray خلاص كدرس إن شاء الله. باب مخارج الحروف. انت شيخني شيخي أن يعلموا مخارج الحروف ما هنا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات. كيا بلاوي مخرج وما المخرج؟ مخرج ما يلره حرف ما يلره هي دي سويدين ما يرانا مخرج ما يلك مخرج يعني محل خروج الحرف، حرف ميلها قبها مثلا الباب هذا والكو بهاي ogtahay xaraf meeluusaa ku bahaw makhrajkaas alankase inaad ogaat. Marka culimmada iska khilaafeen, dadka qaarna ma yareena 16 sida Siibawey oo kale, xuruufta qaara ridaayan, qaar may leeyihin 14 faraa oo kale warshay usiin habla fiiri. Laakiin qowlka muctamadka ee makhaarij alxuruuf sida sheekh sheegay 17 17 makhraju bitafsiil. Laakiin makhaarijta ma jirta makhaarij ra'iisiya iyo makhaarij farciya. Yani makhaarij ra'iisiya 17daas makhraj mayha kulmiyaase shan makhraj oo afkun leh ka saabsan: aljawf, alxalqa, allisaan, alshafataan, alkhayshuum. Shantaasa 17dan hadha may ka dhigantaa shan qol oo 17 qofa degan adeertay adan qiibiday kanna 10 qofa degnaada korta, kaas shanga degnaada korta, kaas lami degnaada korta, kaas hal qofa degnaada korta. Makhaarij ra'iisiya leere ilaan faruunyoon xuruufaha ku baas ka anka makhraj badanna maybua allisaan makhaarijtiis meelka yaaba 10 ini diirto makhaarij lisaan 10 xuruuftiisna kusii badata. Idan xuruuf ulhijaa'i meelka yaaba in isku makhraj naqdaan laakiin sifada kashal bedelnaadaan. Makhaarij alxuruuf sheekh mari makhaarij alxuruufi 17 xarf. Xaraf ma ay xaraf maybua waa codka madii aan maalan to an er lama xibnood oo istaabadeen soodkaa bahaawa xaraf nagade qoraal ahaan caadi ogtahay soodkaas oo markii madiinata qo an er mase ta an er lamada xibnood iska dhiyaan codkaa bahaaw marka soodkaas kaasaa xaraf nagade. Idan marka makhaarij alxuruuf sheekh maray 17 17. على الذي على القول إن أخذنا على القول الذي يختاره من اختبر قولك أو دوردي لن والجربي يعني لن والجربي أهل علم fiiriyey eedan ku baaran degi qoolka usad ikhtibaarka suubi kaasoo unu qaadana 17 naqdaas bilaaway sheekh mayka arahi xuruuful hijaa'i namay waa alif hamzi ku bilaw ilaa alifan ka dambeey ma a madil ku bilaw ilaa laam alifan ka dambeey. Xuruuful maddi yani hormaray sheekh marka xuruuful maddi Macruufan ma leh. Xuruufulmaddi waaw saakin qablaha kasra, alif laa yakunu ila saakinan walaa yakunu maa qablahu ila maftuuxan. Alif weli shay reebanaada leh. Kan oo a'da iyo i, u, kaas alif ma la ero, hamze. Waa alif wala isku era, laakiin qaabka suuraddii alifka kooy saasa hamzi lankase kaas. Laakiin kan oo shileediisna surumaan iyo alif lankase, mathalan laa, kan dambey maa weli shayna reebanaada, maa qabli shayna fatixsanaada. Xuruufulmaddigaas makhrasho intaw? Makhaarij alxuruuf alra'iisiya ma ernahi meegahayn? Shan: aljawfu walxalqu wallisaan walshafataan alkhayshuum. Aljawfu meylka wada? Jawf meylka wada? Qayb waa addaakhilu fi lfami walxalq, duleelkun oo gudaawu inte ilaa dhuunta, hawadaasoo inte. Idan makhrajkaas may eraan makhraj oo xarf oo ittasaca fi makhrajihi, makhraj waasic oo dayiq ma eh, hawadaasoo gudaawu eh. Xuruufulmaddi lilhawaa'i tantahi ardon. Mathalan aljawfa lankase, duleelka. Jawf asal ahaan may lankase? Meel walkaso duleel. Xuruufulmaddi meha ku bahaase joofkaas. Haddii joofka la ari marka, khayshuum shugul makalahaadaas. Mathalan xarfu mad maha yaa meel hiblaayo ay era kor ka tilmaamo kor jarte. Ilan yaa hawaada. Uu haddaan ar oo afka hagali ma, laakiin uu hawa a i khalaas i ya i sanqada nan galno uu nang nagno a nang nagno. Idan duleelkaasoo hawadaasoo dhuunta socota a i u adeerta. Xuruuf almaddi. Sheekh markuu maray fa alifu ljawfi, yani fa makhraju alifin aljawfu, macna saasa nagada lahay. Fa alifu ljawfi, jawfkan idaafay maadaama makhraj meelaha ku bahaasiyata. Fa alifu ljawfi i wa ukhtaaha, lamadii walaale. Yani alifta waa xarfu mad, lamada walaalkeena ya'di iyo waawiyan xuruufulmad. May walaalka ayin xuruufu mad minadaas. Wa hiya xuruufu maddin waaye, tantahi alifti iyo lamada walaalkee tantahi lilhawaa'i, ila alhawaa'i, hawada ka dhammaadaas. Ama eraane famakhraju alifin wa ukhtaaha aljawfu. Obnu sharxe. Haddii faalifu ljawfi i wa ukhtaaha, famakhraju alifi ljawfi wa ukhtaaha, lamadii walaalad haane wahiya iska daray, alifti iyo lamadii walaalaha iska daray, xuruufu maddin waaya. May kala kiin sheega sheekh xuruufu maddin ini ayin tantahi lilhawaa'i, hawadaasoo oo afka eh. A, i, u. Xuruufulmaddi lilhawaa'i tantahi. Joofkii kubanay meega xaraf ha ku bahaas haddii nin weydii kam xuruufu ljawf? Hay joofka meega makhrajka jarta? Hal makhraj la eraan maha. Ila makhaarij ra'iisiya shanga sheegnay, shantaasa may fahna 17 ha ku dhex saar iyo xuruuftiis. Idan saddex xaraf may ha ku bahayaan erni aljawf. Aljawfna waa makhraj waaxid maaha. Weli makhraj oo muqadar mise muxaqaq? Muqadar. Wal qadare, macnaha hawadaas oo afkun daakhilkan tale lakaga dari. Laakiin haddii aan er da, fiiri, da makhrajshay muxaqaqu meelu wal argahay da darafta iyo ma iska hori ilka foodiya da. ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء. Xalqiga galaana marka. Xalqiga may ka jarta saddex makhraj. Marka hore ogtahay aljawf walxalqa leerna ogtahay saddex makhraj aanay baas.
Xuruuftana mayna qadaana li almakhraj alawal oo xalqiga aqsa alxalq, dhuunta meelanka dambeyd weli mima yali sadr, qaybta oo hebadka higta kamaha asadr inta ma leeraa qaybta inta meelan godka walyar inta handhaaf aqsa alxalqi leeraa makhraj koowadu xuruuftiisna sheega doonta. Wasatu alxalq, dhuunta kala barshe makhraju xuruufaha ku bahaas. Adna alxalq, dhuunta meelaha ka dhow inta mima yali lfama, qaybta afkaha higta xuruuftii oona sheegaan insha Allah sheekh bani sheega doona. Sideedaas makhraj xalqiga ma eraan sida makhraja ka jarta maaha aljawf hal makhraja nin hay meega haysan afar makhraj saas maaha xuruuftina nin niyo nin hay nin xifdi makhaarijtii xuruuftii isla wadaan makhaarijtii may qaadanay aljawf iyo xuruufuhu oo thalaatha ah xalqiga ankohe xalqiga ma eraan sida makhraja ka jarta aqsaahu wastuhu adnaahu meelanka dambayta lama xarafaa ku bahaas sheekh bani sheega doon dhatana lama xarafaa ku bahaas meelahan ka dhowrna oo afkaha higtana lama xarafaa ku bahaas weli xuruufta meelanka say xuruuful idhaar xuruuful idhaari dalka saas. Thumma hamzun wahaa'un sana qabay thumma hamzun wahaa'un kaa'inaani aw kaa'inataani liaqsa alxalqi xalqiga meelanka dambeyd meelanka fog waa meelo hoose sheegnay. Mathalan hamze kor dhiganaatoy hoos dhignaatoy godnaatoy reebanaatoy makhrasha intaw idan meeraan a a oo ner a a makhrasha maseen a hamza ay hal akhriyo halka dhawaaqay a boos ay niseed meelo tilmaamay taati aqsal hal ha anayaan kadar ha neefalatiya ha isku makhraj ha a iyo adagta ha reeb god kordhig isku makhrasha meelu ini xaraf la yaraayo mas xaraf la weynayo nin koydo laakiin muwiin muwiinada korta aqsa alxalqi ma ku bahaas erni saddex xaraf maslama saddex xaraf horta makhraj iyo xaraf iyo shalfaan maleeya dhuunta meelanka dambeyd meega xaraf ku bahaas lama xaraf oo ah hamzun haa'un. Thumma liwastihi wasdihi wasdi alxalqa dhuunta kala barshe meeha ku bahaayaan facaynun iyo xaa'un cayn iyo xaa kala barka inte ah dhuuntoob inta i inta kala barshe inta lemanadaaso ya ini xaa ax xaa ax ax ad cayn caa ac ac caa ac cayn caa ma in baahanta tamriin kananaga inay xarafka markoo reebto kor dhigto hoos dhigto in la kananaga makhaarijsi iskala makooy hortiya in la kananago ma in baahanta xarafka lameelikin sheeg inaad kananagto. Wasatul xalqi ma ku bahay arni xaa iyo cayn. Adnaahu dheh sida makhraja ka sheegnay xalqigii adnaahu unkoy adnaa alxalqa meelahan ka dhow oo weli mima yali lfama qeybta afkaha higta dalqada gadaalshe hilibka yaroo sahan raaraa gadaalshe. Ghaynun khaa'uhaa ghayn iyo kha'dii ghayn iyo kha'diye yani khaa iyo ghayn makhrasho mayb waa adna alxalq dalqada gadaalshe akh akh fiiriya akh hay Hal akhriyo, halka dhawaago. Akh. Khalaas. Al. Al. Hamzada hodhay ha sheegni. Yani halku warqabaya. Al. Iska reeb. Ha, al. Marka al zaa'id inka waale. Al. Akh. Hakada. Idan xalqiga meeqa makhraj jarta? Xalqiga meeqa makhraj jarta? ثلاثة. Saddex makhraj ka jarta ma? Xuruuftana maani nagati? Liya nagati. Ilaa may weli aqsa alxalqi meeqa ku batay? Lama xaraf. Hamz iyo haa. Wasat alxalqi meeqa ku batay? Xaa iyo cayn. Adna alxalqi meeqa ku bahi? Khaa iyo ghayn. Khaa iyo ghayn ku bahin. Aljawfu walxalqu iyo xuruuftaha ku bahayaan ogaani. Ma in gudubaane? Allisaan. Allisaan. Allisaan markasa? Carabka maha? Ha, kan anka makhraj badan. Sheekh maray, walqaafu makhrajuhu aqsa allisaani. Carabka meelanka dambeyd. Fawqu, yani maca maa fawqahu min alxanak alaclaa. Qeybta hilibka saanqaafka ku dambey kor ah. Carabka meelanka dambeyta oo dalqada meela hilibka ayaa derbiga haysata. Hilibka yaroo sahan raara meeliya haysata. Ila meela maka aad maska aadana. Saanqaafkaas iyo meela isqobadaayan iska dhiyaayan qaaf ah baxe marka. Kaafna inas dhowiin, laakiin wal yar ya era doona sheekha. Qaaf markuu meeraan aqsa lisaan maadaama ay xaraf meelanka dambayta ku bilaabana salan wadeen. Qaa, hay, meeraan qaa, qaa, ha, qaa, aqo, qaaf, qaa, khalaas, ha, qaa, waa kaa, qaa, isticlaamiya, sifadan wiin meesha kawaas tilmaan usilay. Laakiin siin qoo, ay, ooba qoo, oo, ma nagado, alif ma nagado. Laakiin qaa, ini aad erto saas, qaabkaas buu leeyahay. ثم الكاف، kaaf usiina أسفل، يعني أسفل مخرج القاف. Qaafki hadda ma erni meelanka dambeyta. Qaa, ma hayne. Wal yar marka intahan sikata, kaafa ku basi. Yani أسفل مخرج القاف، kaa, ak, ak, kaa, kaa, neefna hamsin wada. Kaa. Aqsa lisaan meega xarfa ku bati? Aqsa lisaan la iska dheh, hal makhraj ah ku bay. Lama xarfa ku bati. Xaraf meelanka dambeyta meega xarfa ku bati? Lama. Qaaf iyo kaaf. Laakiin qaafka dambey, kaafkan wal yar ya intahan sikadaas. Kaa qiyaas korta, adii fahmaas, kaa hobartiya, qaa adeerta. والوسط، يعني وسط اللسان. والوسط من دي ليه شيخ؟ وسط اللسان يكوذ. Carabka kala barshi. Meelanka dambeytana xaqu tabni dhatta koy markuun. Waa فمخرج الجيم والشين ياء والياء. Ama eraase والوسط مخرج للجيم والشين والياء. Nadmasiisba lagbadiis dhib badan, togtaa gabayga dhib badan yihiin. والوسط فجيم الشين ياء leeri sheekh marka. فجيم والشين وياء، ياء مخرجهن من وسط اللسان. Carabka kala barshii sheekh waaye. Carabka kala barshii qeybta kor esaan qaafkiyaana qaabilsan. Ilan sidiiba aslan, ini wal istaabadaan, wal xuruuful maddi ha ku heri, meel faday, wal codka madi ha bahawse ha ka bahe, lama xibnood madi iska dhiyaan maha. Hoban seer gacanta iyo miiska hobas odaha bahe maha. Laakiin hoo seeron walaha bahe. Anastaaban. Idan marka carabka meela qobsada mar walba. Oo dhay aqsa lisaan qobsaday, haddana wasatul lisaan iyo wamaa fawqahu min alxalaq. Dhinaagaba koo dambe iyo koo dhatte maha. Kan dhatte markuun meeqa ku bahay? Ji. Jiim iyo shiin yaa. Sideedaas xaraf. Jaa, yaa, shaa. Sideedaas xaraf.
Wasatu lisaan iyo ma isqobaday carabka oo see dhata koranka haas yaa jaa shaa. Wadaadu min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yumnaha. Aqsa lisaan sheegni, wasatu lisaan, haddana sheekha may kijeehi xaafatu lisaan. Xaafada maybu carabka oo se eh dhinishay lamada dhin ama jirjirkun iyo jirjirkun wala yarto lamada dhin inta eh kookumada midig i bida meel haato iyo gooyo kor ah ha hoose ma eh qeybo ogta intan qeybo kana qeybo kana qeybo kana qeybo lamadan qeyboodoo kor ah email faday carabka dhinishay isqabsadaan si ay sida gooygi oo saafjo hoosan jeeda oo kale carabka dhinishay intiisana isqabsada. Wadaadu daad ma eray sheekha min xaafatihi xaafati lisaani yaku ahaadi, yani yakhruju daadu min xaafati lisaani carabka xaafadiis dhinishay gees ah. Id waliya idaa waqtigii waliya daadka aladraasa la hariirsada ilaan horaan mashayna lisaanka laabudda ini meel qabsado hubin qabsado sidiisu madiis makhrajha ku bahaa min aysara dhiniga bid'a ow yumnaaha dhiniga midiga xaafada xaafatu lisaan min yusrin aw yumna, yani dhiniga midig ama dhiniga bid'a qaybta kore. Horse dirsi may leedahay iyo nawaajid. Nawaajid may leedahay haan dambe leedahay. Dirsi may waa miitaan argaase miitaan wala ku dambeey ya ku bilaawadaay. Marka meel fay carabka ini meelo qabsado doo ini tartiib infiirso doo adeerta doo qabsado dood, laakiin doo doo daal nagan doo dha nagan afka caadi dhata dhig dood doo ha dood doo doo bida am midig tinkin fudud, laakiin meel eray ashal ikhraajuhu min aysar dhiniga bida lah hubi tilmaanto doodka fahni male ma fahni ha doodkii oo walalaaliinana ay naganay laamna ay naganay walalaaliina walalaaliina laama naganay kaas ya ini xaafatu lisaan dhiniga badan midig doo idan ma inbahantaa fanagan siisba ma inbaahan yahay tatbiiq iniyo tamriin takraar badan ila min arkaani tajwiidi may kuma tahay riyaadatu lisaan mayne rabka oo la bar si in la qobsado. Wallaamu laamtina idan makhaariju lisaan meega haysan sede aqsa lisaan wasat lisaan xaafatu lisaan hadan adna xaafa meelanka dhow intee qaybtan carabka ilan tan dhan xaafa maadaama la intasay ku bilaabo marka adna alxaafa ilaa muntaha tarafi ilaa taraftun laha kudeer intasay ku bilaabo carabka walaa alsan qobod korta marna disan qobod ilaaha meha ku bahay. Wallaamu laam takhruju min adnaaha ay adna alxaafa xaafad meelahan ka dhow ilan tan dhiir shicaadi yahay tawta meelahan ka dhow limuntahaaha ilaa muntahaa taraf lisaan yani limuntahaaha muntaha alxaafa meeta inta maha ka dhamaadaso madin meel dhatee lah ku bilaaw intee ilaa inta maaha ilaa tarafta lah ku Deerow laamaha ku bahay makhrashay. Haddana korna may gobsadeen yihiin meelo oo aniyaamta miiho ka aadan meel dhow al al ha al bismillah al al ha laam waa ka makhrashii may haysana aqsa lisaan wasat lisaan xaafat lisaan adna xaafat lisaan sed makhraj mis afar afar makhraj xuruuftan meeqow lama qaaf iyo kaaf iska darni sidan iyoona wasatu lisaan ka sheegnay jiim ishiin iyo yaa laamna may ka sheegnay adna xafa meeqanagdan xuruufta limaha isla soconna insha Allah. Wanuunu nuunkiina Aw wamakhraju nuuni dhe ama wannuunu nuunkii yakhruju min tarafihi, tarafi lisaani, carabka fiidis, taxta makhraji laami. Ama ijcaluu ayuha alquraa'u taxtu waa asmaa'u aljihaat sita iyo qablu iyo bacdu iyo mudaafka qabla hadafo xaalaad maylayn afara ini la mabniyey bacdu, qablu, min qablu wa min bacdu leh xaalaada leeyin oo afar ah. Idan marka aljihaatu sita ayaana baabkasaa galaa. Taxtahu baad artikin aadiya icraabkan qaadada mabni manaqdaw mar mabni naqdaayaan jirta. Marka hadda taxtu ijcaluu annuuna nuunta may weelasaana taxta makhraj illaam, yani walyar tarafta handhawaada ciridka oo ilko ku dambay saara an nuun na na hadaa al mayne na ha na nuun an. Waraa'u ra'din yudaanii ra'da hi nuunkiya an dhowaada. Adkhalu, laakin adkhalu yani alraa'u adkhalu lidahri ilaa dahri lisaani, ilaa dahri lisaan maat nuunka may leedahay taraftaas inta an obler inta, laakiin ra'da may leedahay dahriga la sheegano meel fog ma ah inta maalan fartay hadda se inta ma eraana fiido hor maha taraf maha intan korshe inta dhabar sheeraan maha. Marka ra'di intaas ihaangaas qobsadaas booskii nuunkii lay qobsadaas, laakiin oo ciridka kore laamkii iyo inisdhowiin. Culimada qaar may leeyihiin sadiidba min makhrajin waaxidin leh ra'da. Marka makhrashe meelu inaad ar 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 ad hobler ad Soomaaliya nagadaas ar aslan sidii sifa maylata ar takraara latiya, laakiin takraarkaas weli waqtiga iyo shidanta yala ku ilaaliya. Hoban shidanayn ma ilaalsamow hoba iyo shidanayn ra'da takraara ku ilaaliya erta ar laakiin baas. Marka ar الرحمن را را هذه ar را هكذا. Marka inta ka reebadaan oo bilahi waqtigii aadankii la diri. Marka baaraka Allahu fiikum hadul maraana may haysana makhaarij alxuruuf alra'iisiya meegaa qaadane aljawf guud ahaan makhaarij alra'iisiya meeqa shan khamsa ay aljawfu والحلق واللسان والشفتان والخيشوم. Marka 17 kun ma hafadaana inta shantun ha ku dhex saaraan ma aljawf waa makhraj waaxid xaliinka ole kalama ku jarus xuruuftiis meega erni ثلاثة هي سديد ما هاي الألف والواو والياء ميلك كان بس حروف مادية إني إيه شرطه لأن واو عادي أهدو ميكي كويدنا يعني بين الشفتين للشفتين الواو باء ميم أردون لكن كدر شرط غاز حروف المد مادية ألف كسيس دائما حرف مد بهذا أما ياء دي واو مدي حروف مادية hawadaasoo daakhilka. Idan marka may baahanta tamriin la suubiya qofka ka noqo aa yaa jaa ka noqo qaabkii aan dhawaaqshayna insha Allah kulli arga doona. Kow aljawf hal makhraj iyo saddex xaraf ma haysano. Xalqiga ankoy meeqa makhraj jarta? Saddex makhraj ka jarta. Meelanka dambeyta iyo dhatta iyo meelaha ka dhow afka hayiigta xuruuftaha ku bahaasana meeqaw liw meel kasta lamiha ku bahaas meelanka dambeyta lamiha ku bahaas may hayn lamada xaraf alhamzatu walhaa a iyo ha. Wasatu lxalqina meeqa xaraf ku bahaas? Lama alcayn walxaa alcaynu walxaa. Adna alxalqina khaa iyo khaa iyo ghayn khaa ghayn akh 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 akh. Hadda Ha ku gudubni allisaan ha galnimayne makhaarij alxuruuf alra'iisiya jawf xalqa sadinin ma lisaan usiinka makhaarij badan xuruuftan usiinka badan allisaan marka meeraan usiin meeqa makhraj hadda sheegani qaadani tumu makhraja laakiin hadda may qaadani meelanka dambeyta wasat shay xaafadiisi adna alxaafa طرفta iyo طرف laakiin maca ظهر اللسان todob makhraja qaadani maha haddii qaaf iyo kaaf weli shalbiino sii badqaaya meelanka dambeyta lisaanka maxa ku baheerni qoof iyo qoo iyo kaa wasatu lisaan sed jiim shiin yaa xaafatu lisaan siin hal xarf mayne ma eraan xarafka kubay may doo carabka dhinishi ini gees qaba dood dood doo midig ambada tikin fudud dood adna xaafat lisaan ma ku bahe laam al idan marka hal xuruuftaas ini lax ka nagoon baa inta lax muraajacay taraftan ma ku bahe لكن مع اللثة مر والب لثة أسنان العليا أن أن ال أر راء راء iyo nuunka iyo sideed dad balle bahal min makhraj waaxidin. Marka hada wabillahi tawfiiq wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Hadada barakallahu fiikum beriya insha Allah nin ballan makhaaritaas soo dhamayno sifaatkaas wali kalo markaas lagu diiri karon isla aragaan hoo bilaa heer. Jazaakum Allahu khayr على حسن استماعكم وحضوركم القيم. أسان إن شاء الله بريني بلغ وبلا وقتي.